Sidii aan u wada soconnay oo aan u sheekeysanaynay baa waxaan soo galnay guryo qasri ah iyo magaalo guuxa gawaarida waxa qulqulayo dadka socdo. Aan is dhahay meeshan Maraykan baa, maya show waa Ingiriiska, maya show waa Talyaani, dad kalena nooc ah, kala luuqad ku hadlaya oo muxuu ahaa mashquulsan, waxa la kala adeeganayo supermarketyada, traffic lightka meel kasta taagan. Saan u soconnay baa waxaa imaanay guri qasri ah, meel banaankiisa ah oo halkaana barkad biyo lagu dabaasho ay leedahay, halkaasna mataqaana coos intuu ka baxay la jarayo, wiil uu saa u jarayo, iyo nin halkaa fadhiyo oo kitaab qur'aan ku akhrisanayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka sheekeyn doonaa qiso uu soo wariyey. Aniga waxaan ka dhegaystay, ka maqlay wiilkii ku dhacday ninkii uga sheekeeyey. Marka qofkii waxaan ahay labaad baan ahay. Qisadan waxay ku saabsan tahay jin bay ku saabsan tahay. Wiil baa wuxuu sheegay, wuxuu la meel baan waxaan ku lahaa baalkan la yidhaahdo kawaan ayaan ku lahaa. Luuqadaha inay ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa, laakiin English waxaa la butchery. Marka butchery ama kawaan yaan lahaa buu. Inta aan baxaan subaxi aroorta hore kallaho oo hilibka sayladda ka soo qaato xoolaha lagu qalo oon keensado, yaa markay tahay 8 saac ama 2da duhurnimada waa lagu kala bixi jiray. Marka waxaa iisoo hari jiray waxyaalaha reereebe iyo lafi iyo waxa noocaasa baa iisoo hari jiray. Intaasaa marka intaan la yara sugo ilaa inta casarka laga gaarayo, yaa dadka iska danyarta ah yaa hal u qaadan jiray oo dhamaysan jiray hilibka oo kale, laakiin aroortii horeba waa la boobi jiray. Marka wuxuu yidhi galab galbaha ka mid ah yaa waxaa ii imaaday saddex gabdhood oo isku xigaan oo qurqurux badan oo aad ka dhaashan karto ood la yaabi maxaa ahaa wejigooda quruxda ka muuqato iyo carafta, yaa meel luuq ah iyo ka soo baxeen. Say u soo socdeen bay ii imaadeen, waxay dhaheen hilib ma yaalaa? Wax alle iyo wixii markaas yaalay oo reerreeb iyo wax dhan bay iga qaateen, lacagtina waa ii direen, way iga tageen buu dhahay. Markii aan habeenkii aan guriga aan tegey baan sawirtay gabdhihii quruxdooda iyo cadar ka soo baxay, barfuunka muxuaha udgoonaa iyo gabdhihii say u socdeen iyo waama jantayba. Maxaa kuwan haddii mid ka mid aad heli lahayd ayaa caadi maahay. Galabkii way iga tageen. Haddana maalinkii dambe, horta maalin baan waayey, maalinka ku xigay iyo halkan ii yimaadeen xilligii oo kale, markii casar saa loo soo tukaday ayay ii yimaadeen. Wax alli wixii yaalay intay qaateen bixitaan lacag iigu dareen. Aniga marka wuxuu yidhi marka dambe sheekaysanay, doodnay iyo hadalnay, sheekaysanay, tan u weyneed baan uun sumad ku qabsaday, tan weyn bal tan qabso. Bes habeenkii markaan guriga tegey baan seexan waayey oo habeenkii dhanba uun niyadda gabadhaas ayaan ku hayay oon lahaa nin xageed uga bilowdaa, maxaad dhahdaa, waxaan dhihi war kastam cusub baad heshay, ha iska hadlaynin kastamka ee daa oo uun hawshan ma taqaannaa ganacsigaadan ha idinka dhexeeye. Marna waxaan dhihi war maya, iskaa balaa tahay gabadha mataqaana bal sheeko wadaag noqda oo la sheekeyso. Muddaa saa iyada ah iyo iga adeeganayeen ilaa wuxuu yidhi bil iyo bar ku dhawaad markii saa iga adeeganayeen oo gabdhihii intaan isbarannay, magacyadooda ii sheegeen oon isfahanay, yaa galabkii dambe isku tuuruda. Marka Ilaa wa ilaa maanta in aad horto ka meel keento. Waxaan ku dhahay Leylay, gabadhi weyne, inaad eray mudda horta kasan aa ii tihiin saddexdiinaba, laakiin adiga waxaan rabaa inaan si gaara aan kula foqo oon sheekaysano wax yar xaggan istaaji. Xaggaan ka yara duruuna gabdhihii waan u sheegay, waxaan dhahay inaad yar waan ku jeclahay, inaan sheeko wadaag noqonaan doonaya, nambarkaaga inay siisaan rabaa, inaan wada sheekaysano, aan ku guursado yaan rabaa. Waxay tiri nin maya, iska daa, waayo aniga haddaan ballan aan kaa qaado ma kaaga baxayo, laakiin haddaad adiga ballan qaado inaad iga baxdaa laga yaabaa. Marka saa daraaddeed xiriir ma yeelanayno, iga daa. Wuxuu yidhi maya, ilaa wa ilaa. Markuu ku adkeey waxaan ka soo fikiri, bal mar kale aan isku imaano. Niyo waan ka soo fikiri ee waqti isii, adiga laftaada ha ku fududaanne. Waxay tiri ka soo fikir. Wuxuu yidhi waay. Dhowr beri bay iiga maqneed guriga, labada gabdhoo kale ii imaanay iga adeeganayay. Maalinka dambe ii timid, waan sheekaysanay. Waxay tiri waa diyaar, laakiin aabbahay baan kuu geen, aabbahay ayaan kuu geen, isagaa ma taqaannaa ikasiin, wax dhibaataa ma dhacayso, isagaa ika meherin, gurigaanagaan degaynaa, nolol baan gelaynaa. Marka hawshan aad ku jirtay waxaan waad ka raysan. Marka berri galab isdiyaari, aabba usoo sheegaya caawa. Habeenkii markaasaa wuxuu yidhi waan seexan waay, gadooma oonka gadooma, gabadha quruxda badneed kalow maxay dhihi doontaa, maxaa ma laga diidi doonaa, ma lagu yeeri doonaa? Halkaas ma habeenkii dhan waaga bariyey, waa iska soo adeegtay, meesheeda alaabta saa camirtay, waan iibiyey. Casarkii markaan baxay ee tiri haye, ay imaatay, waxay tiri soo labis, orod orod baan sii daayay, guriga ugu dhawaa baan ka soo labistay, meesha waan soo xiray, waan isku lug darnay buu. Meheradeedi markaan xoogaa 20 daqiiqa aan ka baxnay, laakiin isla magaaladii uun weli aan dhex socono unbaa hal mar jawiga isbedelay. Magaalo kale oo waxaan galay laamiyada iyo gawaarida iyo taraafikada iyo waxa buuqa magaalada, waxa guri dhisan aad la yaabay. Bismillaahi raxmaan, yaab waxaa iga soo haray amakaan. Waan soconnay, meesha waxaa siri Maraykan baa ma aha, shuub ma waa Talyaani ma aha, waa Ingiriis. Kan dadka wuxuu yidhi caddaanka iyo madowga iyo noocyada iyo dadka isdaba marayo iyo luuqadaha lagu hadlayo, dadkii way isdaba. Waan yaabo dhan. Marka magaalo kale yaan galnay, waxaan soconnayna wax yar bay ahayd. Rag maskaxdeeda hal mar baa saa u loo yara waxay slow motion tartiib. Kow waan soconnay oo guri qasri ah oo guri madaxtooye ah oo waardiyaal ay joogaan yaan galnay. Guriga wuxuu yahay halkaa waa barkad lagu dabaasho, halkan coos baa ma taqaannaa ka baxay oo wiil baa saa u jarayo cooska, madaxa laga jaraa cooska. Meel halkaas kuna barxad ah, oday weyn oo garweyn baa ayaa fadhiyo oo sallia meesha u yaalo oo gogol la dhigay baa salli la kor saaray qurux badan. Marka kitaab quraan yaa rixlinta u saaran yahay, wuu akhrisanayaa. Meel agtiisa gabadhii fariisiisay, qur'aankii wuu waday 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 muddo kulahaa 30 daqiiqo baan sugayay, markuu dhameeyey wuu yidhi salaamu calaykum, haye soo dhawow adeer, waan dhowahay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, gabadhaada heblo Leyla yaa wada soconnaa, iyadaa ma taqaannaa soo waday inay dee aan isbaranno Yaan rabaa, gabadhan guur yaan ka maagana. Wuxuu soo dhawow, gabadheeda kolley way kuu sheegtay in haddii aad ballan la gasho aad ka bixi karin. Aniga wuxuu yidhi waxaan diyaar u ah gurigan waa arkaysaa anaa iskale, meesha doonta kaga noolow, qol baan hadda idiin sharaxaya, idiin goglaya, qolkaa dega, anaa kuu meherinayso, aabaheed mihi, anaa kuu meherinayo. Halkan baad degaysaa, nolol kalaad gelaysaa, waxa doonta aniga iweydiii, laakiin gabadhayda ha xumaynin. Wuxuu yidhi yab, diyaar. Ballankii baan halkii ku galay. Waxaa dhacday marka in habeenkii arooska bahal guri ah oo haddaa arsi u kala xiran yahay aad la yaabi carafta iyo wax ka soo baxaya udgoonka aan la caadi ahayn. Halkii habeenku hooyan gabadhii baan habeenkii halkii iskugu tagnay. Habeenkiiba gabadhii uur bay qaaday. Muddaan meeshii yaan joogay buu dhahay. Markaa muddo meeshii aan joogay yaa haddee maalin maalmaha ka mid ah anay gabadhii isku dhacnay. Waxaan iskugu dhacnayna waxaan aniga magaalada ma aqaan, magaaladan ma aqaano, meel aad iga keentayna ma garanayo, dadkayga meelaan kala xiriira ma aqaano. In adeeray bal horta i celi oo bal meeshaydii igu celi. Ee waxaa jira maya, dhulkaas waa ka soo tagtay, ku noqosho ma laha. Halkii baan muranay, murankaanay baa zaa'id noqday. Marka ereyihii aan ku dhawaaqay marka waxaa ka mid ahaa acuudu billahi min ashaytaani rajiim baa marka dambe ee igu soo dhacday. Shaydaanka iska naaray oon adkaartii aan afka ku bilaabay. Dhag! Waxaaba dhex taaganahay meel qashin qub ah oo magaaladii ma taqaannaa wax alle wixii qashin magaaladii yaali la keeni jiray aan dhex taaganahay. Kow waxaan filay is waxa ii soo baxay xarunteydii show meeshan muddan ku maqnaaba. Xarunteydii intii la i waayey oo la i baafiyey oo meel loo dhaqaaqa la waayey, yaaba dad kala gateen oo hawl kala lagu sii bilowday. Anigoo socdoo magaalada soo galay, dadka dhan yaab, war intee maanta Allah, war ninka buuranaa, war maxaa u noqotay, maasha Allah, war lacagta noo dhiib. Maxaan dhiibi, wax ma hayste, nin halkaa lagu quudinayo lagu hayay baan yaan ahaa qashin qubka korkiisa. Waagi baa igu bariyey. Dadkan ii sheekeynaya iyo waxan iyo marxabayntanba aniga wax iga daran buu dhahay. Gabadha quruxda badneed ee xaaskayga ahayd ee ka soo tegay aanan u noqon karin ballantii aan galay wuxuu dhanba. Habeenkii markaan seexda baa la iman, caawa dhan baa la iman oo la garaacay buu dhahay. Wuxuu leeyahay ballantii sida uga baxa, qasab baana soo noqotaa. Markii aan muddo aan saa ahaa, muxuu ahaa dhowr isbuuc oo habeen aan ladayn maalin oo intaan baaba'ay xaaladda ugu adkaatay ee aan soo cararo masaajid imaaduba culimadan u sheegay. Waxaa lagu yidhi marka arrintaa iyada ah waxaas waa jin, jin buu ahaa, waxaa ma taqaannaa saa kuu galay, iyagaana ma taqaannaa yaad ballan la gashay, waana ku ballan furtay, waana ku ballan furtay. Halkii marka waxaa la iga bilaabay marka in la quraan saaro oo la cilaajiyo. Cilaajintii intii la cilaajinayay marka yaa ninkii weynaa yaa hadlay. Wuxuu yidhi aniga nin oday ah oo Sheekh ah oo kutubta akhriyaan ah, ninkan isagoo socduu ii imaaday, isagaa gabadheeda iga soo doontay, Ballan buuna ila galay oo ah inuusan gabadheeda qalbi jebinaynin, inuu gabadheeda la joogayo. Ballankiina isagaa ka baxay. Gabadheeda ma taqaannaa wuu dhibaateeyey. Halkii aan joognayna ma taqaannaa wuu ka soo tegey. Haddii ninkan aad u rabtaan inuu noolaado, soo laabto. Haddii kale aanan ahayn, ninkan waxaan kala helnaan leenahay. Colaad iyo dagaal yaa ma taqaannaa yaa naga dhexayn doonta. Marka qur-aankii baa lagu sii waday. Waxaa la yidhi haddii aad sheekh aad tahay, waxaa samaysaa, waad og tahay qofka muslimka dhiiggiisa xaaraam, adna muslim baa tahay, xaaraam buu dhiiggiisa kaa yahay. Saa daraaddeed waana si deg deg ah aad ninkan ma taqaannaa oga baxda. Marka shardi buu ku xidha. Marka wuxuu yidhi waan ka baxaya, laakiin hal mar intuu uu soo noqdo gabadheeda mataqaanaaye cafis ha weydiisto, cafis ha weydiisto. Keen baa layidhi gabadhaada dhag markiiba. Halkiiba wuxuu yidhi in adeeray laylaay waa kuu khaldamay, qof isku jinsi aan nahan ku moodayay, qof gob ah baa tahay, laakiin maadaama aan kala jinsi aan nahay, in adeeray cafis baa iga tahay, waad iga furan tahay, bannaankaana kala maray. Sidii bay marka kaga huleeleen oo ninkii caadi uu ku noqday. Marka waa qiso xaqiiqdii ninkaas isaga mataqaana uu ii sheegay, ninka ku dhacday buu ka soo wariyey. Waxaa weeye xaqadana Ilaah baa garanaya, laakiin qiso dhacday weye. Meelo badan oo qisaska noocaasa ee ka dhaceenna mataqaanaa way jiraan, dad badanoo ay ku dhaceenna mataqaanaa way jiraan, oo wax la beensan karo mataqaanaa ma ahan. Marka channelkan hadda wixii ka dambeeyo waxaan ku soo gudbin doonaa qisaska noocay noqdaan. Halkan baan insha Allah ku soo gudbin doonaa. Waxaan Alla subxaana watacaala ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa oo ka baryaynaa oo habeenii maalin ma taqaannaa aan leenahay Ilaahu noo dembi dhaaf, in inta ma taqaannaa xanuunsan inuu Allah subxaana watacaala inuu ma taqaannaa caafimaad taam ah inuu siiyo. Inta sariiraha saaran la ildaran xanuunada qaarkood la leeyahay mataqaana lama daweyn karo, Ilaahay baa daweyn kare, inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan Allah aan ergo oga nahay, ka baryeennaa, habeenii maalin ma taqaannaa gacmaha kor ugu taageynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ah ee habeenii maalin kurbada la jiifna inay waalidku wax u qabtaan rabay, in Ilaahay mataqaana faraj khayr qaba inuu Ilaahay u furo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.